Inuu yahay waxaa loo yaqaano cilmigu nuur, sidoo kalena jahliguna uu yahay dalaam iyo mugdi iyo madow. Fa saaxibu ljahli yaciishu fii dulmatin laa nuura lah. Waxay culimmadu leeyihiin qofka aan diinta, walaalayaal, aqoon aan u lahaynin waxa uu ku nool yahay mugdi aan iftiin lahayn. Walidaalika bay leeyihiin qofkaasi nuurkii indhaha ayaa ka maqan iyo nuurkii qalbiga oo laysku daro. Waxaynu ognahay labadaasba qofka haddii ay seegaan, uu labadaba uu beelo, inuu noqonayo qofkaasi waxa weeyaan qof arrintiisu ay khatar ku sugan tahay. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru afalaa tatafakkaruun." Waxaad tidhaahdaa, miyay siman yihiin mid indha leh oo indhihiisii qaba iyo mid indhala? Jawaabtu waa maya. Miyaanay fikirayn oo caqli lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, uu ku canaananayaa. Waxaa la tilmaamaa, walaalayaal, waxaa loo yaqaana jahliga iyo aqoon darro diinta lagaga sugmaa wa min akbar alasbaabi alhaziimati alumma wa cadami taqadumiha binafsiha wa bigayriha. Waxaa la tilmaamaa asbaabaha ugu waaweyn ee keena dib u dhaca ummadda iyo inaanay horumar samaynin, iyaduna hore aanay u socon, khayrkeedna aanay hore u dhaqaajin. Waxaa ka mida asbaabaha ugu waaweyn ee waxa weye dhibaatada noocaasa keena jahliga. Jahliga oo lagaga sugmaa, walaalayaal, diinteenna islaamka waxa weeyaan waa mafsado aad iyo aad runtii u weyn. Waxaa la tilmaamaa ummaddu hadday la saaxiibto oo ay la jaarto ummad waxa weeyaan aan aqoon lahayn, mid adduunyo iyo mid diini labadaba, waxaa la tilmaamaa sidoo kalena ummaddaasi ay ku intishaaro waxaa loo yaqaano al-ummiya. Ummiyadu waa ummadda waxba aan qorin, waxba aan akhrin. Yufqidu almujtamac alqudrata cala altacallum. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi ama mujtamacaasi waxa uu waayaa oo ka dhex baxaa awooddii waxuu ku baran lahaa. Sidaa awgeed baa la yidhaahdaa: kulamaa asbaxat alumma ummatan laa taqra' walaa taktub zaada aljahlu bayna almujtamac. Markastoy ummaddu ay noqoto ummad waxna aan qorin, waxna aan akhrin, waxuu noqdaa mujtamacaas iyo bulshadaasi mid jahligu mar kastaba waxa weeya uu ku dhex faafo oo kor u kaco. Yucaani shaksu min cadami alqudrati cala altacaamuli maca alaakhariin fi lmujtamac. Bal waxaa la tilmaamaa haddii waxa weeyaan, walaalayaal, aqoontu ay madhan tahay in xataa marka qaarkood qofkii bani aadamkahaa uu ka cawdo, waxa weeyaan haddii xataa ay noqoto shaqo iyo hadday noqoto meeluu madaxa la galo iyo hadday noqoto la dhaqanka dadka, intaba waxay keentaa waa mushkilad weeye. Walidaalika ba waxay ummaddu iyo mujtamacu ku kala socdaa waa aqoonta iyo cilmiga. Walaalayaal, caalimka loo yaqaano Axmed ibnu Caasim raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay: "Iclam ana aljaahila man qalla sabruhu calaa cilaaji caduwihi linajaatihi." Waxaad ogaataa qofka aan aqoonta lahayni inuu yahay dadka ka ugu sabirka daran inuu ku sabro cadowga haysta inuu iska daweeyo si uu uga badbaado. Waayo, aqoon darrada aad kaga sugan tahay diinta waa cadow weeye. Cadowgaas marka waa inaad ku dadaasho ood ku sabirto si aad naftaada waxa weeyaan aad uga saari lahayd oo aad uga guulaysan lahayd. Markaasaa wuxuu leeyay: "Bal saacadahu caduwah calaa mujaahadatihi." Bal waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu inuu cadowgiisa ku maamuuso oo ku sharfaba inuu waxa weeyaan cadowgaasi inuu waxa weeyaan uu maasheeyo, uu noqdo mid haysta, lianna dadaalka isagu uu bixinayo oo ah inaanu ku dadaalayn cilmigii ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa jahligaasi qofkaasi inuu kusii baaqi noqdo, meelna aanu ka tegin. Walidaalika ba waxa uu leeyahy: "Fadalika ahlun an yadxaka bihi daaxikuun." Kaasi waxa uu mutaysto ehel u yahay kuwa ku qoslaa inay ku qoslaan oo bimacnaa ay ka xaraabaystaan. Hadalkaas wuxuu inoo tilmaamayaa barashada aqoontu, walaalayaal, inay inooga baahan tahay diinta inaynu barannaa sabir iyo waxa weeyaan dulqaad fara badan, si aynu nafaheenna uga qaadno, uga dulqaadno aqoon darro fara badan oo waxa weeyaan inaga haysta ama dad fara badan ka haysta diinta, si ay u noqdaan mujtamac aqoon mid diini iyo mid maadi labadaba leh, hadhowna ummadooda iyo mujtamacooga ay u noqdaan dad hormooda.